Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Waxaan leenahay walaalayaal, qof waliba halkan waa uu u soo socdaa, waa la idin keenaya, ogow. Marka maanta haddii aad nooshahay, beri waa aad geeriyoone. Marka insha Allah tacaala qof waliba ka xisaabtan in haddii maanta aad nooshahay, beri aad geeriyoonaysid.
Waxaan ka soo hadlayaa qowraha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo maanta lagu aasay Farxiyo, xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe. Kumanaan dad shacaba oo kala yimid degmooyin gobolka Banaadir ayaa ka soo qayb galay, halka dadka qaarkood ay aaska uga yimaadeen dalka dibaddiisa. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ka soo qayb galay aaska ayaa la hadlay warbaahinta.
Walaasheen Farxiya Allah u naxariisto, walaalkii Dayaxna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa Allah u qaboojiyo, gabadheeda ay ka tagtay Hodan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, muslimka hooyo aabba Allah ugu dhigo. Wallaahi waa geeri xanuun badan, nin walba waqti uu leeyahay. Marka waqtigeeda ayaa maanta ku ekaay walaasheen Farxiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka intaasaan leeyahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi dee dad fara badan, dad muslimiin oo fara badan oo magaalada dhinac walban iskaga imaaday. Marka dad waxaad dareemaysaa inay tahay qof wanaag badan, intaana ummad ah cid lasoo qasbay haba yaraatee ma jirto. Qof walba Ilaahay dartiisa aga soo qayb galay. Marka anigana Ilaahay dartiisa aga soo qayb galay, maadaama ay tahay gabar muslimada oo Soomaaliyeed ay tahay.
Wallaahi qof walba waa dareemi karaa dadkan halkan isku yimaaday dhammaantood wax keenay waa quluubta ay kasbatay. Waxaa ka baxay shacabka Soomaaliyeed mid ka mid ah dadkii ugu sharafta badnaa oo qiimaha badnaa. Farxiyo qofkii hataa halkan hadda laga sheegi karee. Dhammaanteen waxaan leeyahay aan u wada duceyno, qabrigeeda Allah u waasiciyo, annagana gadaasheeda Allah nama fidneeyo. Marka wallaahi waxay u saameysay markii qof muhiim ah oo bulshada waxtar ku leh uu ka tago, qof walba way saameynaysaa. Markii dadka geeridu way kala xanuun badan tahay, laakiinse maanta oo kale maalin aad iyo aad u murugo badan waaye. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiinaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaashaan Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed, Boss Lady, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Maalintii shalay geerideeda markaan maqalnay, Soomaalidii oo dhan waxaa waaye quluubteeda ayay gilgishay. Aniga khaasatan ahaan waxaa waaye saa'id ay quluubteeda ugu gilgishay, because walaasheeda ay asxaab nahnay. Marka Farxiyo Boss Lady, Ilaahay qabrigeeda waasac ha u dhigo. Sidoo kale carruurtii ay ka tagtay oo ugu horeyso Hodan iyo sidoo kale wiilka yar, waxaan leeyahay qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Dhammaanteennana waxaa waaye inta Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhimatay, waxaa waaye habeen jimcaad ayay qabrigeeda u hooyatay oo saxda gurigeeda hooyo, gurigeeda saxda ayay u hooyataan dhe. Marka qabrigeeda waasac Ilaahay ha ugu dhigo.
Walaasheen maanta halkaana gurigeeda runta aan keennay aa lagu aasay. Marka waxaan leeyahay inay gabadhaanu gabar sharaf leh, adduunkuna sharaf kule, aakhirana sharaf kule intay tahay waa loo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed dhanaa ujeedda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wanaaggan amal inay ka shaqeeyaana la rabaa oo ninkooda deehaan oo ummadda sida nadiifka ula dhaqmaan. Qof kastoo wanaagsan qabrigiis iyo qabanqaabadiisaa laga garanaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaanu kudayshaa mudan tahay. Ilaahay waxaan uga barinaa inay siraadka u fududeeyo oo su'aasha u fududeeyo oo qabrigeeda waan si Ilaahay uga dhigo. Intii ehelkii ah ka tagtayna inay qalbigooda Ilaahay u qaboojiyo. Walaalkeenna Dayaxana waxaan leeyahay tan adaa ku sugay, anaa i sugay, ummadda dhanaa sugay. Marka waxaan leeyahay qalbigaad Ilaahay kuu qaboojiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba geerida way dhimisaa. Dhammaan walaasheena ehelka ay ka geeriyootay walaalkeena Dayax Dalnuurshe waxaanu ku leenahay sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ehelkii ay ka geeriyootayna sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo, ayadana jannatul firdows Allah ha ku waraabiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, qof waliba halkan waa uu u soo socdaa, waa la idin keenaya, ogow. Marka maanta haddii aad nooshahay, beri waa aad geeriyoone. Marka insha Allah tacaala qof waliba ka xisaabtan in haddii maanta aad nooshahay, beri aad geeriyoonaysid. Walaashina waxaan leenahay jannatul firdows Allah ha ku geliyo. Qofka muslimka ah muslimka xaq uu ku leeyahayne waxaa ka mid ah itbaacu ljanaaza, yacni janaasadiisa inuu raaco. Dhammaanteena waa inu soo raacnay. Insha Allah tacaala jannatul firdows Allah ha ku waraabiyo.
Maanta meeshan waxaa ka dhacay tacsiye xanuun badan. Tacsiyadan waa tacsiyada iyo xanuunka badan weligee maqlo. Walaashay Farxiyo Allah u naxariisto, intay ka baxdan Ilaahay maaragta u booyadhayo oo qalbigooda Ilaahay u qaboojiyo. Soomaaliya waxaan dhihi lahay gabadhan ha lagu maaragtay cimri qaato. Ummadda dulminaysiina joojiya, wanaagga ka talsha weligiina, xanta iyo xumaantii waxaa faafinaysiina joojiya. Ilaah u naxariisto. Maanta waa caawa, waa cabo jimco, waa cabad horeysa maaragta qabrigeeda loo soo hooye.
Habeen waqti la dhinto waxaa u fiican waa maalin Jimco. Maantana walaashay waa la aasay, alxamdulilah, Ilaah ha u naxariisto.